Waxaa lagu tooganayaa fagaaraha Iskool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho, halkaasoo loogu oofinayo xadkii, iyada oo maanta xeer ilaalinta ah ay gudbisay in la tooganayo islamarkaana lasoo gebagabeeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kiiskan oo muddo soo jiitamayay ayaa hadda waxa uu marayaa marxaladii ugu dambeysay, waxaana ku dhacay, sida ilo xogogaala ay noo xaqiijiyeen, saxiixa madaxweynaha markii shalay la gudbiyey gelikii dambe toos loogu geeyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan leegsaar si aan ugu helino cadaaladda, islamarkaana aan kiiskan daboolka uga qaadno cadeymo rasmi oo hadda ka soo baxaya gudaha xeer ilaalinta iyo sidoo kale arrintan in la fulinayo iyo maalinta rasmiga ah oo la qorsheeyey. Kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa soo maray marxalado kala duwan, isagoo ka soo tilaabay dhowr maxkamadood oo ugu horeysay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan. Waxa ay racfaan ay qaateen ugu gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Si lamida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa iyana riday markii ay heshay cadeymo, qaraa'ino iyo sidoo kale in la helay xogta rasmiga ee tibaaxaysa in Sayid Cali uu gacantiisa ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed. Cabasho iyo racfaan mar kale ay qaateen ayay ugu gudbeen maxkamaddii ugu dambeysay ee maxkamadda sare, halkaas oo ay iyana u fadhiisatay laba dhegeysi. Markii dambena waxay soo saartay xukun ah inay ayiday maxkamadihii ka horreeyey, maxkamaddii gobolka ee Saalax Daban oo ahayd tii ugu horreysay ee xukunka qaaday iyo tii racfaanka. Sidaas Sayid Cali waxaa ugu dhacay saddex xukun oo maxkamadaha dalka ah. Xeer ilaalinta ayuu dhowaan sheegay Saalax Daban, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, in looga fadhiyo inay soo gudbiso. Haddaba macluumaad hoose oo naloo dusiyey ayaa sheegaya in xeer ilaalinta ay durbaba soo dedejisay arrinta sheegaysa in toos loo gudbiyo fulinta kiiskan oo dhinaca xeer ilaalinta ay hore ugu fadhiday. Xeer ilaalinta ayaa toos u tallaabtay, waxaana ay ugu gudbisay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxaana saxiixa madaxweynaha la sheegay in toos uu ugu dhacay. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka mid ah dadka ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaas oo isku diyaarinaya in la geeyo tiirka qisaasta fagaaraha Iskool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho. Ninkan Sayid Cali ah oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa lagu soo eedeeyey in uu gubay islamarkaana uu nafta dhaafiyey xaaskiisa oo ahayd Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix carruur ah. Waxa uu noqday kiiskii ugu hadalhaynta badnaa ee xujo ku noqda hay-adaha garsoorka ee dalka Soomaaliya. Sayid Cali marka falka uu geystay waxa uu u baxsaday gobollada dalka Soomaaliya, iyada oo hay-adaha ammaankana ay gacanta ku soo dhigeen. Maxkamadeyntiisa waxay ka dhacday Muqdisho, waxaana ugu horreysay maxkamaddii gobolka Banaadir, taas oo kiiska daafuran ka dhigtay, waxaana ay toos looga daawanayay warbaahinta iyo baraha bulshada. Saalax Daban, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa toddobaad kahor shaaciyey in xeer ilaalinta gobolka Banaadir ay si rasmiya looga fadhiyo inay soo baasgarayso fulintan, maadaama kiiskan uu kasoo gudbay nidaamka maxkamadeed iyo qaadidda dacwadda, waxaana hadda ninkan uu yahay dambiilil ay maxkamadi xukuntay. Waxa uu ku jiraa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Dhowr jeer waxaa soo baxayey warar baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegayay in Sayid Cali Macalin Daawuud qoyskiisa ay hadda gudbinayaan diyo, inkastoo qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, gaar ahaan aabbaha dhalay, uu si cad warbaahinta uga hor sheegay iyo bulshada Soomaalida in aysan marnaba diyaar u ahayn in ay diyo ama wax u dhow laaluush ay ku bedeshaan dhibtii iyo dilkii loo geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, oo si arxan darro ah oo ka baxsan aadantinimada uu u gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami iyo dhakhtarka cisbitaalka Digfeer ayaa labaduba xaqiijiyey in heerka gubashada uu ahaa wax ka badan 95%, waxaana dhaafsiisaneed xadka loogu talagalay in lagu ogaado qofka gubashada ama heerka gubashada, waana tii sahashay in maxkamadaha ay ka tixraacaan fulinta.